Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan qeybta 27aad oo garab ka helaya ciidamada Jabuuti ee ku jira howlgalka AMISOM, ayaa waxay howlgal wadajir ah oo baaxad leh ka sameeyeen deegaano dhaca galbeedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in ciidamadii halkaasi gaadhay ay guri guri u baadheen xaafadaha ay tegeen askarta, gaadiidka dadka saaran, sidoo kalena ay si weyn u baadheen goobaha ganacsiga, iyadoo ilaa hadda aan la shaacin waxyaabaha ay kusoo qabteen howlgalka iyo sababta keentay xilligan. Saraakiisha qaybta 27aad ee howlgalka hogaaminaysa waxa ay sheegeen in howlgalkooda uu salka ku hayo dabagalka weerar loo adeegsaday hoobiyayaal oo habeen ka hor lagu qaaday saldhig ciidanka Jabuuti ay ku leeyihiin magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dhinaca kale, waxa ay ku sheegeen warkooda in ay Al-Shabaab ka qabsadeen deegaano dhaca duleedka magaalada Beledweyne oo ay ku tilmaameen inay kasoo abaabulaan weerarada u badan hoobiyayaasha ee inta badan loo geysta ciidamada. Abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo talis ahaan ka howlgala gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe oo ka kooban dhismaha dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa waxa uu sheegay inay gacanta ku dhigeen deegaanka Luuq Jeelow oo qiyaastii 25 kilomitir dhanka galbeed kaga beegan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxa uu intaasi ku daray taliyuhu inay burburiyeen xarumo ay dhisteen Al-Shabaab, isla markaana ay lacago uga qaadayeen gaadiidka, kana soo furteen maxaabiis laba ruuxa oo ay haysteen, inkastoo uusan sheegin sababta ay u xidhnaayeen. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war oo kasoo baxay dhinaca dagaalyahanada Al-Shabaab kaas oo ay kaga jawaabayaan sheegashada ciidamada dowladda iyo kuwa Jabuuti ee ku saabsan kala wareegida deegaanada iyo burburinta xarumo muhiim u ahaa. Balse waxaa xusid mudan in muddooyinkii ugu dambeeyey xaalka amni ee magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan uu ahaa mid cabsi badan ay ka muuqato marka loo eego weerarada lagu soo qaadayo xilliyada habeenkiiya. Cidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.